Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ay kormeer ku soo mareen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana ay ku sheegeen ujeeddada socdaalkooda inay ka qayb gali doonaan koobka jaamacadda Camuud, kaasi oo ay u yimaadeen inay guddoonsiyaan koobka jaamacadda. Sidoo kale waxaa ujeeddada socdaalkooda nooga warantay Marwe Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ay kormeer ku soo mareen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana ay ku sheegeen ujeeddada socdaalkooda inay ka qayb gali doonaan koobka jaamacadda Camuud, kaasi oo ay u yimaadeen inay guddoonsiyaan koobka jaamacadda. Sidoo kale waxaa ujeeddada socdaalkooda nooga warantay Marwe Aniise Nuur Cigaal oo ah guddoomiyaha ururka qaranka ee Now.
Raxmaani raxiim. Socdaalkayagani wuxuu ahaa safar aan ku nimi gobolkan Awdal. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Amine Waris, ayaa noo soo dhiibtay qalab, qalabkaasoo ay ugu soo deeqday gobolka ururka qaranka ee Now, qalabkaasoo ka kooban dawaaro iyo kombiyuutaro ay ugu deeqday ururka qaranka ee Now si ay howlahooda ay wadaan ama ay danyarta ugu adeegayaan ay ugu qabsadaan. Maanta un baanu joogayna haddii aan la yidhaahdo. Gelinka dambe aanu xafiiskii ururka tegaynaa si aanu qalabkii ugu wareejino, insha Allah. Insha Allah waan ku tala jirnaa sanadka cusub inaanu degmooyinka aanaan weli waxba gaadhsiin inaanu gaadhsiino, laakiin kan waa kii hore unbuu daba socdaa, maadaama ay makiinadahan yihiin makiinadihii loogu talagalay dumarka curyaamiinta ah. Aan ugu talagalay inay dumarka curyaamiinta ah markay bartaan muddo 6 bilooda.